Cayaartaas kursiga. Marka waxaa igu soo dhacday inaan barnaamij jiroo la yidhaahdo Sheeka Sheeko aan rabaa inaan maanta idin dhahaan rabaa. Sheeka Sheeko waa barnaamij sheeka sheekada maanta aan idin wado. Ujeeddan ka leeyahay dadka horta waxaan u maleeyahaa dadka dibadaha jira oo Soomaalida wixii bannaankaba aaday, ama ha joogaan muxuu ahaay America ha joogaan ama Australia ha joogaan ama Yurub ha joogaan, waxaad mooddaa dhaqankii iyo af Soomaaligii inuu kasii dhumayaad mooddaa. Sarbeebtana maba fahmaanba. Marka anugu marmarka qaarkood erayaan soo qorqoraa oo sarbeeba waa laysoo waca: "Maxaa ugu dar leedahay? Maxay inoo macnee?" War seen kugu macneeya? Ma af Soomaaligaa fahmi leedahay adiga? Waa yaabe, af Soomaaligii miyaa mataqaanaa? Marka Maxamed Maxamuud Barrow, musharaxaan ahay, musharaxaan ahay New Jubbaland anaa musharax ka ah. Marka qodobka isagana waaba ka hadli rabaaho. Qodobka isaga waxaan uga hadli rabaa waxay tahay, horta cidda Habargidir leeyahay cid ka adkaysi badan weliga ma arkin. Hadday waxay bilaabeen in ay isku qoraan lacag. Waa nimanka raba laba laba dollar oo la aruurshay inay madaxweyne ku noqdaan. Horta rabaan, ogaada, laba laba dollar oo la aruurihayo ay rabaan inay madaxweyne ku noqdaan. Marka 2026da bisha May doorashada dhacaysa u diyaar garoobahayaan. Laba laba kun, laba laba dollar, laba laba dollar ay aruursiyo hayaan, akoon u furteen. Marka laba labadaas dollar la aruurshay rabaan inay madaxweyne ku soo saartaan. Waaba sheegeen, waxay dhaheen sanadkan madaxweynaha annagaa iska leh. Marka lacagtii labada dollar aheeday ay horta aruursiyo hayaan. Saas darteed marka Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, ilma adeeryaalo, dadaa $2, dadaa $2, dadaa muxuu ahaa, dadaa $2 aruuriyuhu haayo madaxweyne ku sugaaye. Nabad iyo Nololay, ani musharax madaxweynaan ahay oo New Jubbaland. Ilma adeerayaalow, ana laba laba dollar hortaa lay aruursho ahay. Waxaan idiin soo dhigaa akoonka, idiin soo dhigaa akoonkaas meel laba laba dollar aa lagu soo rido. Madaxweynaha Jubbaland ee mustaqbalkaan ahay inaan musharax noqdaan rabaa. Horta ma kuwaasaan ka liitaa aniga? Madaxweynaha Soomaaliya rabaan inay $2 ku noqdaan madaxweynihii Soomaaliya maan ka liitaa aniga? Waxaan intaga dhaaftaan, waxaa idinka rabaa min laba laba dollar iisoo annaha lay aruursho aan madaxweynaha Jubbaland u sharaxe. Weligay oo kale tanoo kale ma arkin. 2026da bisha May doorashada dhacaysa aan haddaan nahay Habargidir madaxweynaha Soomaaliya noqohaynahay, qof kasto $2 meel ha dhigtay dheheen. Meel $2, $2 kursi ugu raadahay yaab waay. Marka Nabad iyo Nololey waxaan leeyahay, Doctoresa Caaishana waa ujeedaa. Doctoresa Caaisha, akoonka idiin soo qoraa min $2 annaha lay aruursho, musharax madaxweynaan ahay Jubbaland, New Jubbaland. Marka taa la ogaado. Intaas kadib warka waa ila sii gudbee. Barnaamijkii maanta idiin wada wuxuu ahay Sheeka Sheeko. Waagaan yareen waxaan dhihi jirnay sheeka sheeko, sheeka xariir. Marka sheeka sheekadan waxaa waaye, waabaa waxaa jiri jiray dawaco iyo waraabe. Dawacadii iyo waraabe meel bay wada deganaayeen. Waraabaha wuxuu lahaa guri caqal ah oo dhisan oo qurux badan oo ayuu lahaa, iyo wan weyn oo buuran ayaa u joogay gurigiisa aqalka ah. Aqal Soomaaliya u dhisnaay oo wax walba u dhamaystiran yahay. Roob hadduu do-o, haddii wax walba yimaadaan, meesha uu maaragtay ku jiri karo. Dawacaduna waxay deganeed guri aqala oo dulduleelay deganeed. Xoolana waxay ka qabtay midkan waraabaha wan buu qabaye. Dawacadu waxay qabtay lax duruq ah, canaashaan lax caata ah ayay qabto, sanka diif ku leh. Maalinta dambe waa fikirtay, waxay ogaatay midkaan waraabaha inuu dabaal yahay ogaatay. Waxay tiri: "Saan kuma noolaan kartide, gugina waa xilligii gugina waa la gaari rabaa, roobna waa imaaha. Hadduu roob yimaado meelaad ka gashid ma haysatid. Laxdaana hadhow haddii roob ku da ay dhexmato waa kaa dhimahe. Ee waraabahan amaad soo sirsirataa."
Waa baxday. Waxay tiri, waraabow ii waran. Haa, waraabow ii waran. Haye, hadda waa ii warran fiicanta haa iskaale. Waxay tiri, horta waraabow waraan ku hayaa tiri. Haye. Waxay tiri, niyahow baxaraa ku jirtaa. Haye. Gurigaana degantay tiri. Haye. Niyahow gurigaan, waxay tiri, hal albaabuu leeyahay, meesha haddii lagaa soo istaago meel aad ka baxdid ma lahan. Adduunkuna waa ogtay tiri, cadow meel kasta cadowaa joogo. Haye. Aniga, waxay tiri, guriga aan deganaya tiri 20 albaabuu leeyahay tiri. Haye. Haddii laysoo weeraray tiri, cadow ii yimaado oo meeshaa soo istaago, gadaalaan ka baxaa tiri. Haddii gadaal laga istaaga intaan ka baxaa tiri. Haddii inta intaan ka baxaa tiri. Wankaagana, waxay tiri, wan soco kara maahan, wankaas feeraha weynaa kuu jooga meesha oo ma soco karo. Anu waxdaana haystaa tiri. Orodkeeda waa la yaabay. Waxay tiri, ilaahay kuuma sama diidee, sankana diifay ku leedahay moogtahay, sanka intay ka dhuuqday leedahay waa taasa, xataa subageeda saas u dhuuqaa, waana inoo sheega dhiba mayso, subagaasna waa ka dhuuqahay tiri. Adu wankaaga wax laga faa'iidaya male, hadduu cadow yimaadana ma ordi kariyo, waa la cunahay tiri. Markaas wuxuu lah, dawacay waa runta, dawacoy waa runta, waxaa ogtaha male tiri, niyahow gurigan waa lagu dilaa, wankaan waa lagaa cunahay tiri. Walaale macaani, maxaan sameeya? Aday kuu taalaa tiri, saaxiibna waa kuu sheegay. Maalinka dambe usoo laabto ay muxuu dawacoy, hee, waa ku baryaha noo kala bedel. War kuu bedela maa iga tagay tiri, gurigaas qamtaahoo meel laga baxa hadhow bahal duu yimaado meel laga orda ma leh, cadow duu yimaado meel laga baxa ma leh, niyow dhaafay tiri. Walaale waa ku baryaa, wankaan qaado, xataa laxda isi ku sii maya tiri, wankaan feeraha weyn. Waxay tiri, wankaan feeraha weyn intaan geehaa tiri, hadhow waa mataqaanaaba waaba lagu soo ogaarsaa, mana ordi kariye, idhaafay tiri. Isagoo u tuugtamaayey iyaduna isu macayhaysay ee maalinka dambe waxay tiri, niyo waa ay wereerisay kowdhi. Haa, war waxay tiri, waa kaa yeela, waa kaa yeelay tiri, gurigana ii bannay, wankana ii reeb, laxdaadana qaado, gurigaas deg dulduleela oo waraabe laxdii caatada aheedoo tacbaankeed iyo guriga dulduleelow dega. Roobaa yimid, roob aa yimid, cirkaa gugogugogugogugoga, roob mihiigaana hadda. Laxdu marka hore waxay iska ahayd lax tacbaan iska ahayd. Roobkii iyo gugicii iyo roobka tiro badnaay horta laxdu waa dhimatay. Guriga guri dulduleelo ahay, roob maceliheene mataqaan, ilaahay kuuma sabadiidee oo walaaba roobka ku da'ay, waa qarqariyooday, waa dhexmooday, mataqaanaa laxdin waa ka dhimatay. Dawcadiina gurigii intay gashay oo roob ku da'ay ee guriga isa gashay, guri dugaalahoo maaragtay fiicanay degtay, wankeedana intay qalatay oo ay jaratay ay kalool ka buuxsatay ee meesheeda ku jirtaa wixii isku dhuuqdaa. Sheekadaas marka waxaan ugu dan leeyahaa waxay tahay, niman reer tolkay ahaa waxaan arkaya maanta iyagoo maqaarti waa maqaartiyaa la dudushay, $6 milyan oo maqaaraha mataqaa naga khasaartay, dowladda magdhabaa ka rabnaa, iyagoo dada idhibaaye maqaarti da isawacaya maqaarti Xasan Shiiqow, maqaarti loogu jirto waa laga dudushay, 6 milyanaan khasaarnay, dowladda magdhabaan ka rabnaa. Kuwo reer tolkeeya oo dhahaya maqlayo maqaarti ay intaasu sara keedihayo cagtaa laga marshay. Ujeedada marka aan ka leeyahay waxay tahay oo uu sheekada igula soo dhacdo, wallahi cayaara fiirsay, cayaarta xataa waa fiirsan waay markaan Facebook aan ku arkay. Niman yahow, waxaan idin leeyahay sheekadii laxdi iyo waraabaha idinku dhacdo kow dhaha, idinkoo wiilkiini da soo wacayo warka dhibaya, idinkoo wiilkiini gabadhiini qabay madaxweyne idin yahay, ra-iisul wasaare aada haysataan, gabadhiina ay tahay first lady ay tahay, madaxweynuhu wiilkiina uu yahay, ra-iisul wasaare leeda ka dhigay, aada Joogi weyseen, waxaad noqoteen waraabihii wanka haystay oo guriga qurxoonaay degay iyo laxdii Ilaahay kuma sabadiidee dawcadii laxda haysatoo guriga dulduleel deganeed, sida ay waraabihii mataqaan u siratoo guriga ugala baxday tabtiaad noqoteen. Waxaan idin leeyahay marka heesaa jirtay hobad waa beri qaa jirtay, alle hobay hobaal dhigayey sitiligam hoobalow heley, nin isdilay dan howgeliney sitiligam hoobalow heley. Aa igu soo dhacday miicaad bii gale, nin isdilay dan howgeline. Ilma adeeryaalo, haddii laydin sirsirtay oo kursiga leeda ka qaatay, joqof joqof joqof, Farmaajo soo bax, sayidkaan istaagaynaa. Haa haa, Hawiyaan nahay, Hawiye haddaan Hawiye nahay, Farmaajo waxaa waaye gurigaan ugu daadahaynaa. Arka jooga, arka jooga, dhaqan Soomaalnimo ma aadan xeelina, dhaqan xeelnimo ma aadan xeelina. Ilaahay kuma sabadiidaan, wax aad xeeliseen lama arko. Gabadhiina xataa waa xushmayn weysan asaad sayidka inta qoray dhigataan Farmaajaan jidkaan ka xirayna ahaan. Waxaan leenahay berigana waxay taagan tahay maqaarti lama. Wallaahi billah, cayaartaas waa ii socota, ilma adeer. Maantana 6 milyanaa khasaaray oo maqaarti waa khasaaray. Marka nin isdila dan howgelaa liri, ilma adeer, cayaartaasaa ii socoto. Sheekadaasaan maanta idiin keenay, hala sheegareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Luul Cabdullaahiyey, laba labada doolar ciddii Habargedina laba laba doolar aruuriyeysaa. Waxay rabaan inay ku noqdaan madaxweynihii Soomaaliya bisha Meey 2026-da. Ay laba laba doolar hadda usii aruursuwahayeen, bishaan waa bilaabeen. Anigana madaxweynahan waxaan rabaa inaan noqdo Jubbaland. Anaa ayaa ka tol fiican. Waxaa uu tol fiicanaha waxay tahay ayagu magac Habargidir isku soo koobeen, laakiin anigu magac Soomaaliyaan wataa. Ha, anaa qabiilkaygu ka badan yahay, waayo qabiilkayga waa Soomaali, aniga qabiilkayga waa Soomaali. Marka Soomaalida nabad iyo nolol dhan waxaan rabaa akoonka idin soo dira, laba laba doolar aa lagu soo ridaa saa u noqdo madaxweynaha Jubbaland, New Jubbaland Garbaharey. Saacaddan laga bilaabo musharaxan ka ay hawsha la ogaado. Nabad iyo nololna labada doolar idinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walislaama. Halkan waxaan ugu jeedaa soo gashay Mrs Maria. Maria aa soo gashay, Maria, Maria Dumash, waa ku salaama adigana. Waxaan u maleeyahaa Baydhaba in lagu fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulli.